Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta. Waa kulankii 10aad. Waxaa maanta aynu ka warrami doonaa, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, aadaabta soomkuu leeyahay waajibka. Waxaynu ognahay soomka inay tahay cibaado jaliil ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inagu addoonsado. Wuxuu leeyahay aadaab fara badan oo ilaa lala yimaado mooyaane soomka aanu dhammaystirnay. Aadaabtaasi labay u qaybsantaa. Qaybta barnaamijkeenan maanta uu ku saabsan yahay waa aadaabta waajibka ah. Aadaabta waajibka ah waxaynu odhan karnaa waxay tahay inuu qofku la yimaado oo ku qumo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey inuu la yimaado ee cibaado ah, hadday tahay mid lagu hadlayo iyo haddii ay tahay mid la samaynayo labadaba. Waxa ugu muhiimsan cibaadooyinka jaliilka ah ee la rabo qofka muslimka inuu ilaaliyo waajibka ah salaadaha shanta, ilaalintooda, ku dadaalidooda, ka warhayntooda. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay tasaahulaan ama ay fudaydsadaan inay salaada tukadaan, laakiin wakhtigeeda ilaalin waayaan, jamaca ku ilaalin waayaan, sidoo kale axkaamteedana ku dadaali waaye. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay hurda dhaafiso saddex salaadood isku xig. Dadka qaar baa laga yaabaa inay habeen oo dhan soo jeedaan, deeto duhur iyo casar waxaa laga yaabaa in maqhribka dirq lagu toosiyo. Marka walaalayaal, qodobka ugu horreeya waxa weeyaan inaynu ilaalino salaadaha waajibka. Waa aadaabta qofka sooman bay ka mid tahay. Salaad la-aani waa diin la-aan. Soomkaaga wax alla wuxuu kuu tarayaa ma jirto haddaana salaada tukan. Salaadu waa asaasu diin, waa tiirasha waaweyn ee diinta Islaamka ay ku taagan tahay. Salaad la-aani waa diin la-aan. Anigu maan odhan, xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaah, faman tarakaha faqad kafar." Bal u fiirso, ballanka anaga iyaga noo yaalla waa salaad. Qofkii salaad ka taga diin shuqulkuma laha, waa qof gaaloobay. Marka aynu ku dadaalno ilaalinta salaada. Waxaa ka mid ah sidoo kale aadaabta waajibka ah ee qofka muslimka laga doonayo inuu la yimaado marka uu sooman yahay inuu ka tago waxyaabaha muxaramaadka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu diiday, ee ay ka mid tahay inuu xan ama namiimo ama cay ama aflagaado ama isku dir, noocay doontaba ahaatee, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala u xarimay. Beentii baa ka mid a inuu qofkaasi ka dheeraado. Maxaa yeelay aadaabtu waxay noqonaysaa wixii Ilaahay ku farayna inaad la timaado, wixii uu kaa reebay inaad ka tagto. Wixii uu ku faray waxaa ka mid ahaa dee waajibaadka ahaa salaada ka mid a, marka laga yimaado soomkii oo isaguna waajiba. Sidoo kale waxyaabo kaloo dee fara badanoo waajibaa jira, laakiin waxyaaba ugu muhiimsan laga doonayo qofka sooman taasa ka mid a. Waxyaabaha muxaramaadka ama xaaraanta ee la doonayo qofka muslimka inuu ka dheeraado ee sooman ee waajibka ka mid a, aadaabta waajibka waxaa ka mid a dhammaan xaaraanta o dhan. Marka xaaraantii noocay tahayba waa inuu qofka ka dheeraado. Beentii baa ka mid a, isku dirkii baa ka mid a, namiimadii baa ka mid a, xantii baa ka mid a, ayu nooc inuu qofku la yimaado ayaa ka mid a inuu ka dheeraado. Marka xanta markii Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay slam weydiiyey, waa ku yidhi: "Waa dikruka akhaaka bimaa yakrah", inaad ku sheegto walaalka wuxuu dhibsanayo. Markaasa waxa lagu yidhi: "Waxaad ka warantaa haddii waxaan sheegay walaalkay ku sugan yahay?" Dee wuxuu yidhi: "Waxaad sheegaysaa haddii walaalkaa ku sugan yahay uu dhibsanayo, waad xamatay. Dee haddii aanu ku sugnayn ama aanu ku sifaysnayna, waad ku been abuuratay. Labadaba dembi baad ku dhacday." Marka walaalayaal, waxaan naftayda nafiinaba ku waaninayaa inaynu ka dheeraano dembiyada iyo macaasida, kuna dadaalno waajibaadka inta aynu soomannahay iyo mar walba si gaara, laakiin inta aynu soomannahay. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka rajaynayaa inuu dembigeena u dhaafo, kii waalidiinteena u dhaafo, cibaadooyinkana Ilahay subxaanahu watacala inaga aqbalo, walaalaheenna reer Falastiin, gaar ahaan reer Qazana, Ilahay subxaanahu watacala u gargaaro. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.